Kulankani dhex maray xubnaha maamulka gobolka Hiiraan iyo madax ka socotay qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa looga hadlayay baahiyaha ay qabaan bulshada gobolka Hiiraan ee looga baahan yahay inay qabtaan hay'adaha samafalka, sida arrimaha fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle uu ka geysta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, dhismaha wadooyinka, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, iyo in hay'adaha samafalku ay dadka ay gaarsiiyaan waqtiga ku habboon gargaarka loogu talagalay. Kulankani oo ahaa mid saacado qaatay ayaa markii uu soo laaday kadib waxaa warbaahinta ugu warbixiyey kulankaasi maamulka iyo madaxda hay'adaha samafalka ku dhex maray magaalada Beledweyne iyo qodobadii ay isku afgarteen uga warbixiyey warbaahinta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxauna sheegay in cabsi laga qabo in mar kale fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, maadaama sanad walba xilli roobaadka fatahaad uu geysto webiga Shabeelle.
Waxaa shiray waxay ahayn horta hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Waxaan ka shiraynay sidii bal reer Hiiraan baahidooda wax looga qaba lahaay, ilaaha baahida dabooli karee dadaal loo sameyn lahay. Waxay ahaayeen qolooyinka maanta loo yimiday qolooyinkii xafiisyada Hiiraan joogo hay-adaha uga wakiilahay ma ahayn, laakiin qolooyinkii Nairobi iyo Muqdisho ugu sokeysayoo ee ayaga madax u ahaayo, ayaga waxay ay ka shaqeeyaan usoo diri jiray ama yacni deeqbixiyaasha ama ayagu ahaay ama ayaga deeqbixiyaasha lasoo macaamili jiray ahaayeen. Waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne ee caasimad u ah. Hadday airport tahay, dhibaataa ka jirta. Hadday wadooyinkii tahay, dhibaataa ka jirta. Hadday nolosha bilaaadnimo tahay, dhibaataa ka jirta. Waxaan u sheegnay in masiibooyin dabeeciyahoo soo noqnoqday ay ku soo noqnoqdeen degmada Beledweyne, oo biyo joogtaa oo dadka barakicina, oo qof yacni gaajo u dhintay iyo qof biyaha ku dhacay iyo qof gurigiisa ku dumiyey, qof musushiisa ku duntay. Iyo dee haddaanoo la joogana waxaan cabsi ka qabnaa in sanadkii dayrta waa bilaabaye biyihii oo kale haddana ay yimaadeen, muggii oon biyuhu la harqiyaanay qofkay laga dili rabeen laga dilaan, qofkii ka fakar rabo Ilaahay ka fakir rabana oo ka fakado, wixii guri laga dumi rabay iyo wixii musqul dumi rabay iyo wixii jid burburi rabay iyo wixii kanaal go'i rabay iyo wixii buundo go'i rabana ay go'aan, wixii isbitaal burburi rabay iyo wixii iskuul burburi rabayna ay wixii dhibaato dhici lahay markay dhacaan kabacdiya heedaha samafalka waxay keenaan bacayda hataa aan la hoosgeli karinoo in oon roob wax looga onkorsho moogiye aan la hoosgeli karinoo ayadu geedka qoraxdaaba kasii kulayl badan oo qararac leh iyo buskud iyo sasayeeri iyo walax yaroo oon saas oo lamida ayay keenaan. Markaan ka reebno hay-adda WF, shirkaan maanta arrimahaasu ku saabsanaay. Wixii aan ka wada hadalnana inta badan waa isla soo dhaweynay, wax badan waa isla fiirfiirinay, wax badanna waa isla aragnay meesha dhibaatadu ka jirto. Waxayna ballan qaadeen wixii hore u dhici jiray inay wax ka bedelayaan, wax walbana maamulka meesha joogo dadka bulshada ka wakiila iyo ay isla ogaan doonaan cidda hay-adda ka wakiila wax qabanaysa, hay-adday rabtaa ahaato.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan digniin u diray, waxauna sheegay inaysan shaqo ka warqabin maamulka gobolka Hiiraan, aysan hay-aduhu aysan ka qaban karin gobolka.
Cid hay-adaha wax ka soo qaata ama hay-ad magaceed ku socota ama NGO magaciis ku socota, haddayna xafiiskan wax keenin, ayna miiskan wax soo saarin, abadan ma ka shaqayn karto gobolka Hiiraan meel kamida. Waa ku celinayna arrintaas. Cid ama NGO ka wakiila ama hay-ad ka wakiila haddayse waxay wado Alle usoo dhiibay bilaa-aadankii markaas sabab u ahayn ay usoo dhiibeen ayna miiskan gobolka soo saarin, oo kadib hadday Buulo Burto qusaysana loo qaadin, hadday Beledweyne qusaysana xafiiska degmada Beledweyne loo qaadin, hadday degmooyinka kale qusaysana aan loo qaadin, ma ka shaqayn karto meel ka mida gobolka Hiiraan. Qofkaas sidaas u dhaqmaa haddaan helnana tallaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadi doonaa, kuwa kalena ku arafaystaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.